Warka ammaana waxaa la yidhi calan yahow dad baa kuu halgamay, hawlna kuu maraye, hanti iyo naf bay kuu hureen hanadadaadiiye, hurdiya jiifba waa uga tageen hanashadaadiiye, haween iyo rag baa kuu dhintiya lama hilmaamaane, dad baa ciidda kuu hoos maraye hadiyad maahayne, halgan dheer gadaashiis cirkaad ka halwanaysaaye, hawadiyo daruurtaad sidii haadka lulataaye, ha ka Allah laandheerahan haysannaa tahaye. Inkastoo lahaadaa dhaco la ishareer yaaco oo qoloba gees u hinqato hayjad kala aaddo oo horinba meel goosatiyo heelad iyo aag yar oo ruux kastaa soo hawada calanka haybtiisa, marjac lama horaanaatiiyo haybaddii qarane, ha ka Allah laandheerahan haysannaa tahay. Cadow jab iyo hoog kula rabo horumar kuu diidan oo micida wada hiigayaa kuu hamuun qaba e, horar iyo dugaag oo dhan waa soo habqamayaane, hawdkana waxay kuu gasheen dacawahayreeye. Inta uusa geesugu hub iyo saanad la hor joogo oo ay hadimo kaa dhowrayaan hanadda kuu dhaartay, hanjabaadda iyo kuma karaan nacab habaarkiise, hawadiiyo riyada ay wadaan waa ka habartoode, ha ka Allah laandheerahan haysannaa tahay.
Aryaa careesow, malaha calanka waagi la fiicnaayaad sheegaysaahe, hadda hee gobol walba mid u gaarahow samaysta.
War Cabdullow, hadda kuwa gobollada sheegaysaa waa farace. Calanka buluuga waa Soomaali ka dhaxeeya. Maantoo kalena hadda waxaa la yidhi: taariikhdu ma duugantee markay juuldul taagan tahay, dabayle farxada sita dhammaan nagu soo dego, degmiyo tuuliyo magaalo cirkaan ku dabaaldegnaa.
War Bashiiroo, waxaa ka tagtay maantoo kale diirana damaashaad iyo xaflado bulshada u diyaarsana.
War kalmaanay, waxaa kaloo la yidhi: calanka aan dhowranayno ee aan ku dhaadanayno dhibaadna looma siina, Waddani baa dhaxalka keenay. Haddaan dhallinyaro midaysan iskana dhaarsaday qabyaalad dhuuxoodu u daadan ciidda, miyaan dhidbilayn cawaale? Isticmaar dhudhumo weyn leh haddaan guluf lagula dhiiran, miyaan dhidbilayn cawaale? Gumaysigii nugu dhacdiiday kolkuu saanyaday dhulkeenna, haddaan dhimashadu macaanin, hankuu dhaawaca u geystay haddaan dhiig looga mayrin, miyaan dhidbilayn cawaale?
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, 26-ka Juun xaflad lagu qabta magaalada Hargeysa, mihi la raba calanka buluugga in la saara kii Somalilanay saareen. Hase yeeshee haddana waxaa la tiriyey gabaygii Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Kaaga si darana gabaygaas waxaa ku jira: samada kii u ekaaya xidigaha mid la siiyayow, saaxirkii kala guurnaya sarreeyow, ma nusqaamow, aan sida uu yahay eegnee kaana siibkana saar.
War Cabdulla, caawa waxay maraysaa haybadlow calanka yaga halgamayaashii u go'ay taariikhdu hilmaami mayso.
War Bashiiro, waxay kaloo maraysaa habeenkii xorriyadda iyo hashii maandeeq la helay farxadda uma kala harnee, habsami u dabaaldegoo calanka soo wada huwada.
Aryaadhaha waxaa kaloo maraysaa: meelaan ku haraa hadeer ma jirte, meelaan ku haraa hadeer ma jidhe.
Ubow Cabdulla, hadda la soo dhiba miyaad uga jeedaa?
War waxaa la yidhi maskax lagu shaqeeya ilaan garasha waa maane. Soomaalida dhaqankeedu wuxuu noqday maalin wadani.
War maxaad ula yaabaysaa dad badanoo ciidaha keliya tukada miyaad arki jirin?
Ubow, hadda kuwa jimcayaasha keliya tukada soo ma jiraan nin?
War kuwa sabta markay joogaan keliya dukadaa jira.
War kalemaanay war ma haysiine, kuwa markii gabar lagu xidhaya keliya tukadaa jira.
Aryaadhaha war ma haysiine, Soomaali ma taqaaniine, waxaaba jira salaad siyaasadeedoo la tukado waa jirtaa, waxaa kaloo jira wadaniyo siyaasadeed. Hadda waxaad kula yaabaysiin dadku inay maalin wadani noqdaan maalinna tukadaan.
Warbow Cabdullah, hadda warkaaga waxaan ku soo xasuustay ergeygii Qaramada Midoobay ee Mahiiga la odhan jiray ayaa wuxuu ka qayb galay, Allah u naxariistay, jinaasadii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Kadibna salaaddii buu wax ka tukaday. Kadibna saxaafaddaa waxay weydiisay: adigu muslima matida, salaadda jinaasada maxaad uga qayb gashay? Kadibna hadda wuxuu ku jawaabay: Qaramada Midoobey baan ku matalahayey.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ma 66 saanan lahayn dad isu laafayow, ma 66 saanan lahayn dad isu laafayow.
War kalamaanay war ma haysiine, taliyihii nabad sugiddii sirdoonka qaranka Mahad Salaad waayahan waa ogeydeen siyaasiyiinta inuu ka dhex nabadooninahayey, arrintii Galmudugna waa ogeydeen inuu soo xalliyey. Haddana beelihii colaaduhu ay dhex mareen ayuu habba geed hoostiisu u keenahayaa. Weliba wuxuu keenay culimmo wacdisa oo hogaaminaya Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi, wuxuuna yidhi dadkan horta iyaga iyo ilaahood ha laysbaro, sababtoo ah hadday ilaahood yaqaanaan xaqdarra iskuma dili lahayn, dhiiggoodana ma bannaysan lahayn. Dhulkan ay isku dilahayaanna waa ka dhexeeya, Ilaahay baana la hoosiiyey, kumana yara ayagaa ku heshiin waayey.
Aryaa careesow, taliya Mahad Salaad wuxuu ku yidhi beelihii ou isu keena: intaad hore isaga disheen ununkaa xallihayno megtoora bixihayna, laakiin hadda ka kadib kii wax isku dila ununkaa dilayna. Odayaashaana nagu amrayoo naga codsaday, ununkuna waa fulihaynaaho dilaay waa dilaynaa. Hadda igaar dambeoo qora watayaanaan il saarin.
War Cabdulla, war mahay sida taliyamaha Salaadoo ka hadlaya colaadda beelaha heerkay gaarsiisan tahay. Wuxuu yidhi gabar yar 4 jir oo saqiir ahaan waraystay, waxaana ku yidhi: adeer, aabbahaa magaciis? Waxayna iigu jawaabtay buu yidhi: adeer, taan laysuma sheego.
Ubow, hadda gabadhu ama is leedahay aabbaha deganaa lagu raadinahayaa.
Aryaadhaha xaad ula yaabaysin, madaxweyne Xasan Sheekh bawaa kii yidhi: beriga qofaan ahay, berrina qof kalaan ahay.
War Cabdulla, waa falan tahay, madaxweyne laga hadli mayna. Taliya Mahad Salaad Markay joogto siyaasad ismari waa u dhexeeyo ama reero ismaagay midiya isku listaan oo maarta la isku afuufo, nin masaalixa weeyo Mahad waa nabadoon. Markay joogto dagaala nin mujaahida weeyo cadowgiinna miraya qawaariijta maquunsha.
Aryaxaad u dhahaysa hadda madaxweyne ka hadli mahay.
War Mahad Salaad baan kuu sheegay.
Yaaya, madaxweynaha mustaqbalka miyausan ahayn he?
Obow, hadda taliya iyo nabadoon iyo madaxweyne bay isugu dardheen.
War Bashiiro, war mahayside, gogosha nabadda markii uu dhex fadhiyey Mahad Salaad, haddana khawaariij baabuur qaraxya ku soo raray ayuu Kuntuwaarey iyo Buulamareer ku duqeeyey. Amiirro badanna hadda meesha waa ku baxeen baa la yidhi.
50 ma dhammaayeen he?
War Cabdullow, xagee ku aragta Mahadoo 50 ka yar dilahaya?
Warbow, kalamaanay war ma haysaaniine, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Ayahee, asaguna ma xilkiyow iska casilay?
War Qorqoor miyuu iska bareejeeyey?
War Maxamed buu soo aaday.
Warbow, hadda kalamaanay siyaasadda Puntland waa ku dheedhahay oo waa ku wareedhaanin oo ma garan kardhaaniine. Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay ismadii dhaqanka beesha Jenaraal Jimcaale, wuxuuna ku yidhi baa la yidhi: aniga Jenaraal Jimcaale Garowe ma wada joogi karno, ciidan federaal iyo ciidankayguna Garowe ma wada joogi karaan nin.
Intay wada joogi karaan niin hee?
War Cabdullow, haddii warkaa iga dhex gelina, meeshuna waa caasimadii Puntland buu yidhi. Ismaduna madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi: mashaariicdii Puntland ka heli lahayd dowladda dhexe iyo ciidanku hadday mushaahar ka helayaan nin, maxaad ku diidaysaa?
War hadda Bashiirow, Puntland oo federaalkaba kafac weyn, miyaad rabtaa mashaariic iyo mushaar in loogu soo gabado?
Warba wacayntu hadda war ma hayside, madaxweyne Deni madaxleedkiisa weli lama gaadhin, laakiin dowladda federaalku waxay iska ilaalinaysaa baa la yidhi in mucaaradku Garowe hadda dowlad kale ku dhisaan.
Warkaamaana war ma haysaan, ra'iisul wasaare Xamse oo Somaliland la hadlay wuxuu yidhi:
Aan sida bini aadamka u wada noolaana miyuu yidhi?
War warkaa iga dhex gelina, wuxuu yidhi: walaalaheenow, haddaan qaldanahay xataa noo dulqaata, suurina mayne, aan wada hadalno, wixii dhacayna aan ka heshiinno, waxaad tabanaysiinna aan idinka qancinno.
War anugu habeen dhaweed waxaan daawanahayey madaxweyne Xasan Sheikh oo Somaliland waxay ku qancaysaba waa fulinaynaa. Marka hadda waayahan dawladdu waa war jilicsan tahay, yuhuud markay arkeen miyay yaabeen tolow?
Bow, hadda warkiinu ama ha adkaado ama ha jilicsanaadee, ictiraafka Somaliland cid ka hadli kadhaa ma jidho.
Aryaa Bashiir, waxaad ugu dari weysahe minaad run sheegayso. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeeruu haddow tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War Cabdi Cabdullow, dadkeeru haddaad tidhaahdo Somaliland soo kama xanaaqayaa nin.
Oo hadda Bashiirow naaniintaaday ku farxayaan miyaas tiri marka?
War kalamaanay war mahaysiina, wasiirkii dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu haddana yidhi?
War Cabdullow, war mahaysida, dabaaldega xurriyadda ayuu wasiir Jaamac uga qayb galay London.
Obow, hadda isagoo madaxweynihii hore Cabdiqaasim la taaganna waa arkahayey, goormuu Masar tegey?
War Bashiirow, adigaan war hayne, dabaaldegga xorriyaddu haddana Istanbuul uga qayb galay.
Aryaadhaha, warka wayga dhex gasheen waana iga qasteene. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo u sharaxan yahay, cid kasta ou la kulmana waa soo dhoweeyeen, kaambeenkiisuna gudaha iyo dibaddaba waa ka socdaa. Hadda in la dooro doono ma murunaa idinkaga jira?
War Cabdullow, maalin dhow waxaa la filayaa baarlamaanka dhan oo qaadaya maantoo kalena madaxaana furan.
War dalaada warmaysid, haddee rabaan waxay dhahayaan annagoo daadkaas ka badan xaggee isku daadina.
Haye, ma baarlamaanku lacagtu ku daadin rabaa?
Warbow, hadda baryahan musharaxan buurta wadan sooma baxee, Cabdulqaadir iyo odaga horta ma isku fiican yihiin?
War Bashiirow, adigaan war hayne, Cabdulqaadir Maxamed Nuur GSP buu ka tirsan yahay, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta ugu firfircoon.
Warbow, hadda haddii la doorto ansax wax ka bedelan ma la imaanahayaa?
War Bashiiroo, adigaan waxba ogeyne, kooramka baarlamaanka waa buuxsamayaa lagu yidhi.
Obow, ma xataa kuwii Jubbaland iyo Puntland?
War Bashiirow, miyaa hadaayaan lagu dhihin meelaan ku haraa hadeer ma jirtee, meelaan ku haraa hadeer ma jirtee?
Aryaadhaha kalamaanay, xabad ma ogidiine, 1da Luulyo waxaa Muqdisho lagu xusaahaa la yidhi ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Warbow Cabdullahi, hadda madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan buu ahaa.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, Cali Siciid Kayd miidiyow ku hayaa taariikhda halgamayaashiyoo dhan. Xuska Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisteena, waxaa soo abaabula xarunta Cabdulaahi Ciise Foundation la yidhaahdo, waana hay-ad samafalahoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud loogu magac dire, waana he aas-aasihii xorriyadda Soomaaliya oo waa og tihiin. Hadda asagaya intii ummaddaanu soo halgantayba lama tiri karee, naxariistii jinna Allaha ka waraabsho.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu xariga ka jiray xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin anugu waxaan la yaabanahay maalintii dadka shacabka oo degan laga saarahayey, dad badan oo mas-uuliyiin sheeganahaya oo mucaarada ka tirsan waxay lahaayeen madaxweynuhu ganacsato ay qaraabo yihiin buu siiyey. Marka talow maanta maxay sheegi doonaan?
War been la faafiyo run ka daba timid miyay noqotay?
Aryaa beenay raadkaa raacda kugu maqan miyaadan maqli jirin?
War kalamaanay war maysiine, tarabuunka waxaa laga furay xarun caafimaad oo la yidhaha rehab physiotherapy.
Obow, haddama dadka buusbuusan baa lagu toostoosinahayaa.
War Bashiir, war ma hayside, masaajidada qaar baa imaamyadu si istawu u lahaayeen ku daaleen, sababtoo ah dad badan dhaawacyo ku naafoobay ayaan toosaynoo safka laga hagaajin karin.
Ayahe, xarunta caafimaad hadday tagaan istawu ma yeeli doonaan he?
War Cabdullow, xarunta rehab physiotherapy la yidhaahdo dadka dibay u update garaynaysaa.
Haye, xaruntan caafimaad Salaad Maxamuud Guuleed miyaa ka dambeeya?
Aryaadhaha, Cabdimadoobana malugow ku leeyahay.
Warba horta waxaan arkay anigu madax badan oo ka qayb gashay oo ay ka mid yihiin Jenaraal Indhacadde, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle iyo guddoomiyaha ururada dhakhaatiirta.
Aryaadhaha, war ma haysiina, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan fiinaalkii Kuweyt waa kii dhexdhexaadiyey xalay. Boqortooyaduna hadda bilad sharafay guddoonsiiyeen.
War Cabdullow, war maysida koobkii adduunka kooxo waaweyn oo wax isbidaya xalay la reebay. Morocco oo ka mid ah xulalka Afrika ugu khatarsanna waxay ku durdurisay xulka Netherland.
Warbow, hadda anigu waxaan yaabay goortii Jarmalkii dhammaa Baroway reebtay.
War adigaa war hayn, xala Baraaziil farac diilahay Jabaan uga fakatay.
War kalamaanay caalam kalead nagu wareeriseen, Soomaaliya kaalintee bay ka gashay ciyaaraha adduunka?
War Mursalow, hadda adduun war kama haysida, Iiraan dalkoodii bay ku laabteen.
War Bashiira, war ma haysidana, waxaan arkahayay madaxweyne Xasan Sheikh oo Abiy Axmed dallad u sido. Marka kolleyba Abi Muraad buu leeyahay, muxuu naga sasabanahayaa?
Warbow, hadda xantu waxay sheegaysaa Xasan Sheikh waa kii madaxweynaha Jabuuti la soo kulmay, kadibna waa kii usii gudbay Addis Ababa iyo Abiy Axmed. Badda Casna hadda waa ogtiin Xuutiyiintu inay hanjabeen. Marka Itoobiyaanku waxay raadinahayaan baa la yidhi badda cas haddii wax uga soo degi waayaaniin, badweynta Hindiya inay ka helaaniin meel wax uga soo degaaniin.